Tegahaya waa caqiidadaas, caqiidadaa mawliidka diidaysa weeye, oo tahliidka ah oo saddexda tawxiida. Dhammaan waxaa samaynaya waa saddexdaa tawxiid. Caqiidadii waa faasidkaas, acmaashii iyo manhajkiina waa faasid, oo wax diinta islaamka oo dhan banaanka ka ah oo aan ahayn muctaqid saxa aan ahayn, waxaan cibaado saxa aan ahayn, oo gacan ku samays ah oon cid looga dayan haya la arag baa dadkii looga dindhigay. Salaadii waa iyada, soonkii waa iyaga, xajkii waa saas, wax walbaba maalin walba la bedelo bolitika ah. Arrintaas waxa weeye arrinta halaaga keentay, ha laga digtoonaado. Arrintaa ugu dambayn ah waa midaan meesha isugu nimid, nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa, oo waxaa culammadu idinkaga intaa hadda culammadu idiin sheegtay waa wada geedka abuurahaya maxabada rasuulka jiddi. Marka aad barato nabiga siiradiisa calayhi salaatu wasalaam, aad barato qaabkii saxaabadii ula dhaqmahayeen, aad barato qaabka Ilaahay noogu dhiirogeliyey oo weynankiisa iyo tacdiimkiisa iyo tafdiilkiisa iyo addoon ka duwan ummadda inuu ahaa, marka aad barato maxaa ku abuurmahaya? Jacaylkiisaa kugu weynaan, maxabadiisaa kugu weynaan, qalbigaagaanu ka baxaynin. Marka siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam la isku baray, hadda kitaabkii raggii ay sanifeen, kutubtan meesha hadda taalla oo mawaaliidda ah, min bidaaya ilaa nihaaya, intaa culummadu ina akrinaysaa ku qoran, nabiga siiradiisii baa ku qoran, saanou ahaa, wixii horreeyey iyo wixii dhexeeyey iyo wixii dambeeyey, saanou ahaa, saanou ahaa, saanou ahaa, saanaa loola dhaqmahayey. Marka muxuu noqday? Wax khaasiyadii nebiga ka sheekaynhayo noqday. In kitaab walba asaga laga jeclaado weeye, ilaa Nebi Maxamed cid walba inaad ka jeclaato soo maa. Cagsi baa loo isticmaalo kitaab walba in waxaan arkay waa dhaweyd kitaab mawliid ahaan mid laga soo qaaday meelahan sawsii degan, wax walba waxaa ku qoran kidbi, been, fulaan oo kelmad carabi hojabana yo meel walba ku dul qoran. Isagii baa laytusaa, waxaan ku idhi kaalay bal ii sheeg aqoontaadu intay la egta, nin xaafidahoo naqdi samayn karo oo tarjiix samayn karo oo samayn kara ictiraad miyaa tah? Maya, diinta waxba kama aqaana u yiri, oo iska qirtay weliba wuxuu garanaya male. Maxaa kitaabkaa kugu diray? Culimmadaa sidaa nagu tiri buu yidhi. Marka waa ghaswi asagii gaar ahaan buu kitaabkii iyo wuxuu ku tacalluqay buu duulaab ku yahay. Kitaabkan wuxuu mudnaa in laga fadilo waxa kaloo dhan, kutubta kale o dhan. Isku mar baa la sameeyey, isku rag baa sameeyey, axaadiidta, tafaasiirta, fiqhiga, aalaadka raggii qoraa asna qoray. Isku wakti baa la qoray, isku nooc baa loo qoray, isku zaman buu ahaa. Ibnu Xajar Fatxulbaarina waa qoray, kitaab kaloo kaleana wuu qoray. Marka Fatxulbaarigii hoostaad ku haysataa, kana waa xaaraan baad leedahay, doqonnimadaada xitaa waxa weeye kanay ahayd in gaar loo sii jeclaado, liannahu shaygu wuxuu ku tacalluqo ku sharafoobaa soo maa. Nabiyullahi Maxamed buu ku tacalluqaa oo khaas ah, inaad sii jeclaatid bay ahayd. Annaga taasaa nala ka raba. Waxaa la rabaa mar walbaba oo aan saan xafladaha isugu nimaadno, intii hadda maanta laydiin sheegay horta waa inaad xifdisanaato, inay kaa baxda maa, oo qalbigaaga ay ku jirto ood xifdisan tahay oo berrita aad xusuusan tahay, oo markaad tilmaan rasuulkii aad ka hesho, shaksiyadiisii aad ka hesho, ood iczaaz u samayso ay ku noqoto cadamo indhahaaga ku weyn u noqdo. Ko berri inta laguu sheego waa inaad xifdisanaato, beri dambe inta laguu sheego waa inaad xifdisanaato. Markaad siiradii rasuulka barato, waxaad baranaysaa ka duwanaanta ummadda u ka duwanaa, inuu ahaa addoon addoommada ka duwan oo Ilaahay adduunyadiisa u wakiishay ilaa maalinta adduunyadan la duubo. Wakiilka Ilaahay waa Nabiyullaahi Maxamed, ilaa Nabiyullaahi Aadamna waa ahaa. Qolyahan maa tidhahdaan nagala hadashaan. Ilaa Nabiyullaahi Aadamna wuu ahaa. Waad ogtihiin nabiga tawasulkiisa Nabi Aadam baa soo bilaabay. Ummadihii ka dambeeyey o dhan Ilahay baa qur-aankiisa noogu sheegahaya, wa kaanuu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Qolo walba waxay odhan jirtay, Ilaahay oo nabiga aakhiru zamaanka imaan hayaan kugu barinay oo kugu weydiisanay oo kugu tuugnay, dhibkaa nooga fayd wixii dhibahoo haya, ilaa maalinta qiyaamaha la tago oo uu sayidkooda yahay, anaa sayidu waladi Aadam yowma alqiyaama uu leeyahay. Ilaahay wakiilkiisu caalamka u wakiilka waa Nabiyullahi Maxamed. Markaad sidaa u barato ood awsaaftiisii barato, midii khaaska la ahayd, fadaa'ishiisii, mucjizaadkiisii, wixii Ilaahay ummadda uga duway, fadaa'ishiisii, waxaad yeelo helaysaa maxabadiisa oo qalbigaaga ku weynaato. Markaad maxabadiisa heshana, Waad og tahay meeshaad usii gudbayso. Waxay yidhahdeen reer Xamar, haddaad ogow jannada lagaa waayo, tii kalaad jirtaayo ogow bay yidhaahdeen. Mar haddii Nabiyullaahi maxabadiisa lagaa waayo, horta maciisa ma ahin. Markaadan maciisa ahayna meeshii kalaad jirtaayo ogow. Midda labaadoo runtaa waxa weeye, inta maantay diidan Nabiyullaahi Maxamed ixtifaalkiisa iyo iczaaskiisa waa intaa dhinacaa kala jirta oo dadka laynaysa oo wax qarxinaysa oo ummadda gomaadaysa. Qof u dhexeeyaa ma jiro. Nin kasta oo aad aragto maanta ictiraadlaya Nabi Maxamed ixtifaalkiisa, xaggaa kaleu jira, dhinaca kaleu taagan yahay. Waa kaa dhiigga ku falxalanhayo oo ku qubaysanhayo oo Ilaahay baan ugu dhowaan hayaale. Marka aad Nabiyullaahi Moxamed awsaaftiisa barato oo iczaaskiisa lagaa helo, shahaadadii Ilaahay baad helaysaa. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuur aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuun. Kaa liibaanay inaad tahay baad ogaanaysaa. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu baa Ilaahay leeyihi. Iczaaskiisu waa sidaan bishaksiyati aan weyneynayno. Nasaruuhu u gargaaray, watabacuu nuur aladii unzila macahu. Sidaan weeye nabiga iczaaska Ilaahay yidhi kuwaa keliyaa liibaanay waa tan. Waxaa la rabaa nabiga awsaaftiisa calayhi salaatu wasalaam waan ka faa'iidaysanay ijtimaaca ah la isugu yimaado maalin walba culimmadooda ku wacdinhayaan khaasiyadiisa, noocii saxaabadii u weyneynhayeen ay ula dhaqmahayeen, inay adigana qalbigaaga inta ku abuuranto oo aad sidaa u baratid ay kuu noqoto lababa. Kow, waajib bay kugu tahay nabiga awsaaftiisa. Waxaa la yidhahdaa ilmaha marka uu dhasho intaan salaada la barin waxaad baraysaa waa siiratu rasuul calayhi salaatu wasalaam, ilmaha siiradii rasuulka inaad barto. Tan labaadna inaad ka abuurato ood ka beerato ood ka hesho maxabadii rasuulka. Markaad maxabadiisa heshana waxaad heshay masiirkaagii oo dhan baad heshay, masiirkaagii baad heshay iyo aayahaagii iyo wixii fayuujarkaagii oo dhan baad heshay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadaa'ishiisa daati bay lahayd, macnawi bay lahayd, awal bay lahayd, aakhir bay lahayd. Waa intaas maalin walba laydinku wacdinhayo oo inaad barataan baa la rabtaa, la rabaa. Waa sayidu waladi Aadam, Nabiyullaahi Aadam, waa akramu khalqi ana akramu lkhalqi calaa rabbi buu leeyahy. Ilaahay khalqigiisa ilahay agtiisa kii ugu karaamaysnaa baana. Waa awalu man yaftixu baaba aljanna, waa awalu man yashfac, waa awalu man tanshuqu canhu lardu. Waxaas oo dhan iyo waxa ka badanoo maalin walba laydinku wacdinayo o laydin sheegayo, markaad sidaa u barato inaad ka kasbato jacaylkiisa. Jacaylkiisa Ilaahay hana siiyo. Lama rabo in aad ahaatid maanta wacdi baan soo dhegaystay, berri waan soo dhegaystay, maalin dambe waan soo dhegaystay. Waxaa la rabaa markaad magaciisa maqasho qalbigaaga inaad ka dareento. Haddeer annaga mashaaikhdayadii iyo Soomaalida dadkii culummadeedii haddeer aan shalay annagu soo gaarnay, qaala rasuulullahi marka la yidhahdo intaasaa daadan jirtay, wax kale iska daayay. Ka wax akrinaya iyo kii dhegta ay uga dhacdo intuba isbedel baa ku dhacaya adoo arkaayo qofkii. Markaas waxa weeye waa tii nabigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, shahaadada uu sheegayo lahaa, ilaa aan ahaado mid cid walba iga jecel qofka, ilaa aan ahaado iimaan ma lahan kii uu lahaa. Waxaad ku dareemaysaa markaad magaciisa maqasho nebiga ama uu kugu soo dhaco, waa inaad qalbigaaga iyo jirkaaga dareen ka hesho, aad iska bedelayso sidii u ahaa, sidii raggii ay ahaayeen. Waad wax badan baa culimmadu idiin sheegeen. Asagoo xadiidka akrinayey Imaamulmaalik 16 jeer baa hangara la qaniin, inuu xitaa jirkiisa dhaqaasiyo diidahay, ayadoo Nabiyullaahi Maxamed magaciisa uu sheegahayo. Dhammaan waxay soo rareen Imaamulmaalik baa marka arrintaas markay ku adkayd baa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, ragga aan la kulmay haddaad la kulmi lahaydeen intaan aniga igumaynu eedayseen. Nin walba gees buu usoo qaaday xamalatu sharci ama xamalatu alxadiid. Hebel markii xadiidka uu maqlo ama xadiidka la weydiiyo midabkiisaa bedel mahaye buu yidhi, ilaa aad moodayso oogadiisa indhii ka daadanhayo. Hebel codkaa ku xirmahayey, hebel waan ooyahayey xataa raximnaahu, ilaa aan dhahno Ilaahayo yaa oohinta ka joojiya oon gidigayo aan u naxariisano ayuu ooyahayo nilintu kala go'ayn. Hebel intuu dhacaan ka tegayn meesha intuu ku dhaco. Waxaa la rabaa raadka noocaasa inaad yeelato, markaasaad noqonaysaa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofkaad jeceshahay miciisho ahaanaysa.
Sidii ay saxaabadu u jeclaayeen, naftooda uga doorahayeen, sidaa hadda Abubakar lakaga sheekeynayey, Sayid Cali habeenkaa laftiisa gobashiisii ninkii seexdo oo weliba maradiisii huwaday, marna inuu noolaado ma rabin. Dilkan iyo go'aanka nabiga lagu sameeyey loo samaystay inuu asaga ku dhaco rabay. Go'isiiba wada sidoo u hurdo u seexday. Waa ka waa noo jiifa, waa noo jiifa, waa noo jiifa say u lahaayeen. Markii waagii baryoo la yidhi haye aan khaarijino, ayay arkeen waaba Cali. Mid walba sidaasuu ahaa. Naxrii binaxrika waa kii lahaa, dhuuntaydu dhuuntaaday difaacu ahaanaysaa. Maalintii Uxud imisaa nin oo nebiga seefta isaga dhigayay ayaa dhimatay. Dalxa imisaa ku dhacday seefood nabarkii nabiga loo soo wado asagoo isaga dhigahaya. 50 nin oo reer ansaareeda asagoo nin waliba nebiga isku dhigahayuu ku dhintay. Sidaas baa la rabaa oo qofku naftiisa marka la odhan kara nebigu ka jecelaya waa saas. Adiga maanta kulama joogee, abuuro maxabadiisa. Waxaad noqotaa shahaadadii nebigu uu sheegay ou yidhi dadka dadka iigu jecel waa dad imaan doona, qof ka miduhu uu jecel yahay in aan bedelkiisa inuu arko oo maalkiisa iyo ehelkiisa uu waayo ou tamaninhayo. Kuwaasaa dad man ashadu nnaasi lii xuba naasan yakuunuuna bacdii, weli dadaan imaan weeyou yidhi dadka dadka iigu jecel qofku uu jeclaanhayo inuu ehelkiisii iyo ilmihiisii waayo oo aniga arko uu jeclaanhayo. Ragga iyaga raggaa Soomaaliya culummada iyadii oo dhan imisaa u dhimatay isagoo le laytani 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 kada laytani aan maar haddaan arki lahaa, laytani haddaan Madiine tegi lahaa, kuwasay ugu ooyahaya maa nafta uga dhici jirta boqolaal ah. Marka aad noqonaysa Nabi Maxamed maciise markaa weeyaan, tan waa waxa abuuray ka mid taha ixtifaalka, salliga, madxigiisa, waxaas oo dhanu waxyaabaha maxabadiisa ku abuurahayo wey. Madxigiisa markaad badiso, xafladahan oo kale salligiisa aad badiso, qalbigaaga uu sidaas ugu tallaalmo, waxyaabaha maxabadiisa kugu abuurahaya ka mid tahay. Ilahay maxabadiisa hana siiyo, kuwii uu dadka uga duwanaado Ilaahay hanaga dhigo, kuwii indhahooda iyo qalbigoodaba uu ku weynaado Allah hanaga dhigo, adduunka intay nool yihiin maxabadiisa kuwa ku noolaada Allah hanaga dhigo, marka ay dhintaanna kuwii lagu soo saaro maciisa Allah hanaga dhigo. Ilaahay nabiga maciisa hana yeelo, kuwa jannada na gala Allah naga dhigo, kuwa adduunka iczaaskiisa iyo cadamadiisa iyo xurmadiisu ay ku weyn tahay Ilaahay hanaga dhigo. Fasaadkaa yimid Ilaahay hanaga zuuliyo. Shalay ma ay jirin, berrina kuwii aan jirin Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay dhibkooda intii hore ha nooga dhigo. Ilaahay hanoo Ilaahay nasri hana siiyo, nasri diini Allah hana siiyo, cizi Allah hana siiyo, ihaanad iyo dulliga Allah naga qaado. Allahuma salli calaa saxaaba ahlubeytkii baa joogay, khalad baan sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sheekh khayr iyo cizi iyo sharaf Allaha ku jazeeyo, carabkiisana beriya boog Allaha ka hayo, Ilahay cimrigiisana Allaha dheereeyo. Insha Allahu tacaala waxaan is ogeysiinaynaa xogaa iclaama. Berri waxaa jirta xaflad mawliid oo uu qabanayo Sheekh Shanyaalow Sheekh Maxamed Luqmaan hoolka Bangani haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaa laydinka codsanayaa inaad ka soo qayb gashaan. Waxay bilaabanaysaa 5 saac ilaa iyo xilligan oo kale ayay soconaysaa. Marka iclaamkaasaa lai sheegay, waxaa laydinka codsanaya aad iyo aad inaad ka soo qayb gashaan haddii Alla idmo. Hadda wixii ka dambeeya waan ducaysanaynaa. Waxaa inoo ducayn doonaa ashraafta iyo sheekha Sheekh Farxaan haddii Alla yidhaahdo. Marka
Ikhwat alciza, wax ma sheegahaya, laakiin waxa weeye xafladaha waxa asalka ah oo horta mawaaliidda ama arrintan hadda iczaaska asalka u aho waa ijtimaacan, imaatinkan laysku imaanhayo weeye. In xitaa wax la sheegaa muhiim maaha, muhiimka waa duhuurkan layskugu imaanhayo. Marka meelaha xafladaha lagu samaynhayo oo dhan in laga wada qayb kalo oo la camidho oo muuqaalka la badiyo ha laysku dayo. Ilaa mar kastaba waa sidii ay ragga a'immadii markay mawliidka ka sheekeynayeen ay yidhaahdeen kuwa munaafiqiinta cadhaysiintooda keliya yaaba fadli intaasaaba kaafiya bay yidhahdeen. Marka muuqaalkaas badane meesha laysugu tagahayo ee meelaha mawaaliidda laysugu tagahayo culays ya idinku noqonin. Cafwan, si aada ha looga qayb galo. Hadda midaas berita culummadu qabanayso iyo kuwii kaloo la qabtaba ha laga qayb galo, ha la camiro muuqaalka, ha la badiyo. Adigu waa Nabiyullaahi Maxamed baad usoo baxaysaa, meelaad Nebi Maxamed ugu tegaysaa inaad adigu tegi weydaa waa khalad. Ilaahay khayra siiya nin shariif oon xajkii hore wada soconay ayaa Isagoo meeshii hortaagan nabigu uu gurigii uu jiifay hortiisa oo naf yarushow ku jirto baan ugu imid. Raggii aan wada soconnay oo xaggaa ka nimid, dirqi baan ku soo kaxeeyo meel dhex markaa marinayaan la sheekaysta. Waxaa yidhi, sheekh, waad khayr badan, shariif, nin fiican oo khayr lahaata. Wuxuu yidhi, sheekh, aniga Ilaahay wax dambe oon ka rabo, wax dambe oon Ilaahay ka rabaa ma jiro. Haddii maanta Ilaahay ii suurogeliyey guri la leeyahay Nebi Maxamed baa hoos jiifa inaan hor istaago, haddii Ilaahay maanta ii suurogeliyey, wax khayr ahoo dambe oo aniga Ilaahay iigu haray oo aan ka rabaa ma jiro. Ilaahay waxaan raba weysiiye. Marka wax weyn weeye ijtimaaca aad imaanaysid oo nabiyullaahi Maxamed waqtigan weliba maanta yoo la joogo, Ilaahay khayr ha siiye. Mawliid Hargeysa laga dhigahayey yaa nin maalin dhoweed ka hadlahayey oo wuxuu ahaa baa weliba lagu yidhi, sida idaacad u sheegtay, madaxweyne ku-xigeenkii horoo Riyaale. Wuxuu yidhi maalintii Nebi Maxamed laga saaray Maka, asagii Abubakar ayagoo ah, oo aad og tihiin baahida maalintaas oo hiil u qabay intay la eg tahay, wallaahi maanta Nebi Maxamed uga hiil badan yahay buu yidhi. Maalintaa hiilka u baahnaa hiil ka badan baa maanta Nebi Maxamed rabaa. Waxaas meesha dhooban oo xawaaladaha haystou yidhi, iyo waxaas le masaajid baan joognaa qaarkood, iyo waxa madrasa isku wada magacaabahaya, caradii maantii Quraysh u qabtay Nebi Maxamed mid ka badan bay maanta u qabaan. Marka in looga hiliyay u baahantahay buu yidhi. Marka waa saasoo arrintu waxa weeye sawaadka iyo ijtimaaca tegistiisa wax weyn weeye, ha laga wada qayb galo, yaan la dhayalsan. Sheekhaan celinaya, cafwan, raalli ahaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو عنا يا الله. اللهم ارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا صالحا وتوبة نصوحا ورزقا واسعا وحلالا طيبا ودعاء مستجابا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك يا الله. إلهي idinkiisa waxaan ku jiraa xafladii mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, innaga oo yacni ku qabanayna magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Kariokor, insha Allahu tacaala. Marka wax yar oo ku saabsan mowduuca isaga ah siirada ah waxay noo soo jeedin doonaa, haddii Alla yidhaahdo, Sheekh Maxamuud Macalin Xasan, insha Allahu tacaala. Wax yar oo kooban buu sheekhu noo soo jeedin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka aan ka faa'iideysano haddii Alla idmo, dhegeysi wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. إخوة الكرام، Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala makaankan quruxda badan iyo wejiyadan daahiraadka oo sharafta badan meeshaan kusoo kulmiyey, ayagoo weyneynaya xabiibkoodii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalama, khayru khalqillaah. Madarasada Kariokor oo Sheekh Xasan iyo dadka ehelka u ah oo dadka wanaagsan ah oo xafladdan aada iyo aadka u quruxda badan diyaariyey, waxaan leenahay Ilaahay agtiisa mahado ha ka gaarto, ziyaado aakhriya adduunba ana Allaha siiyo, madarasadana tii laga aflaxa Allaha ka dhigo insha Allah. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Runtii waa wax aada iyo aada loogu farxo. Marka haddii la damca in la faaleeyo lama soo koobi karo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka rajaynaynaa awlaadda yar ee meesha yaryarka ku kulansanna in Ilaahay uu ka dhigo kuwii diinka xifdiyo, xambaaro oo ku dhaqmo oo u gargaaro. Waalidiintii dhalay iyo macalinkii ku barbaariyey, sheekhii Sheekh Xasan, Sheekh Xasan Nuur Cabdiraxmaan, ku barbaariyey diinka iyo rasuulka xubbigiisana, isagana cizi iyo sharaf iyo kamaal Ilahay agtiisa ha ka siiyo. Runtii mowduuca ma ahan, mowduuca kani ma ahan mowduuc ugub ah.
Wax badanna waa laga soo hadlay, culimo badanna waa ay joogaanoo way ka hadli doonaan. Marka anigu kelimada ma dheerayn doono. Dadkaana in un looga sheekeeyo xabiibkoodii awalba ay yaqaaneen moge, wax hadda aan kusoo kordhinayo dheeraadahi ma ay jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa oo dhan axadkii ugu sharaf badnaa waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Ciddii sidaa u aragto oo u ictiqaadiso una tacdiimiso, itibaac iyo raacitaanna samaysana, aakhariya adduunba waa ay liibaanahayaan. Ciddii ama diidda ama ka gaabaysa itibaaciisa iyo xubbigiisana, aakhariya adduunba waa ay khasaarahayaan. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama waa sayidu waladi Aadam, sida asaga waa uu noo sheegay. Ana sayidu waladi Aadama yowma alqiyaama, buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ahay, buu yidhi, Aadam caruurtiisa sayidkoodii ayaan ahay, buu yidhi, maalinka qiyaame. Wa ana awalu man yanshaqu canhu lqabru, buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Anigu waxaan ahay, buu yidhi, qof ardada ay ka dilaacdo ama qabriga uu ka dilaaco qofka ugu horeeyo. Wa ana awalu shaaficin wa awalu mushafac. Waxaan ahay, buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalama, qof ergeeyo oo shaafica kan ugu horeeyo, wa awalu mushafacin, mid ergada laga aqbalo kan u horeeyana waan ahay, buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii Abaa Hureyra ayaa nebiga ka warinaya sala allahu calayhi wasalama, waana xadiid saxiix oo Imaamu Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidiba waa ay warinayaan. Inkastoo lafdiga Tirmidi uu ahaa ana sayidu waladi Aadama yowma alqiyaama wa biyadii liwaau alxamdi walaa fakhra, wamaa min nabiyin yowmaidin Aadamu faman siwaah ilaa taxta liwaa'ii, wa ana awalu man tanshaqu canhu alardu walaa faqra, buu yiri nabigu sala allahu calayhi wasalam. Lafdiga Imaamu Tirmidi sidaa ayuu ahaa. Wuxuu yidhi rasuulkeenna, Aadam caruurtiisa sayidkooda ayaan ahay, buu yidhi, maalinka qiyaame. Gacantayda ayayna ku jirtaa, buu yidhi, bandiiradda ama calanka la mahdin doono. Arrinkaasina fakhri iyo faan iyo sheegasho maahane, waa arrin dhab ah. Nebi ma jira laga soo bilaaba Aadam iyo ambiyadii ka dambeeyey ilaa calankayga hoostiisa ayay imaanayaan, buu yidhi, maalinka qiyaame. Wa ana awalu man tanshaqu canhu lardu, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaanan ahay, buu yidhi, aniga qof ardada ay ka dilaacdo qofkii ugu horreeyey ayaan ahay, walaa faqra, buu yidhi rasuulkeenna. Marka sidaa isu tilmaamay, Ilaahayna uuna baray, Ilaahay baa weyneeyey, asaga ayaa inoo warramay in la weyneynayo, wuuna mudan yahay in la weyneeyo. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa uu u tuso, sidaa u aragtana, waa cidda xaqiiqda ku taagan weeye. Loona baahan yahay inay daa'imaan waxyaabaha tashwiishaadka ah ama dicaayaadka ah ama huhaada ah oo meelaha qaarkood lala marahayo waa in laga digtoonaado oo awlaadda lagaga digo oo dadku ay iska ilaaliyaan. Xaqiiqda waxa weeye, rasuulka qofkii weyneeyo Ilaahay baa weyneeyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu weyneeyey. Rasuulka qofkii weyneeyo oo qadarkiisa aqoonsada, asaga ayaa liibaanaya. Ariiqi xaqa ahana waa sidaas. Acdamu khalqillaahi weeyaan nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Khalqiga Ilaahay qofka ugu weyn in la tacdiimiyo la weyneeyana waa uu mutaystay, Ilaahay baana weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Waa kii saxaabigii markuu ka waramayey, washaqa lahu min ismihi liyujillahu, fadulcarshi maxmuudun wa hada Muxamadun. Cabdullaahi bnu Rawaxa waa kii lahaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala weyneeyey markuu magiciisa magac kaga soo jeexay, fadulcarshi maxmuudun wa hada Muxamadun. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa waxaa ka mid a Ra'uuf iyo Raxiim baa ka mid a. Nebigiisa ayuu ku magacaabay, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, nebigiisa ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Waxaa idiin yimid rasuul baa idiin yimid oo adinka idinka mid ah, casiizun calayhi maa canidtum, waxa aad ku dhib mudanaysaana aad ay ugu culus tahay oo aad ay u dhibayso.
Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, dushiinnana aada ugu dadaalahaya inaad wanaag iyo faa'iido gaartaan aakhriya adduunba. Ra'uuf ahoo aad iyo aad u turis badan, raxiim ahoo naxariis badan oo aada raqiiqulqalbi u ah. Sidaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Markuu sidaa Ilaahay ku tilmaamay, ra'uuf iyo raxiimna waxay ka mid yihiin sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, magiciisa ama asmaada Ilaahay bay ka mid yihiin. Magiciisa ayuu marka magac kaga soo jeexay. Sidaa ayuu Cabdullaahi bnu Rawaaxa saxaabigii washaqa lahu min ismihi liyujillahu fadulcarshi maxmuudun wa hada muxamedun wakiilaha. Marka anigu muxaadaro ma aanan usoo diyaargaroobin, culamo badan baana insha Allahu maqaamka iskale oo ka muxaadarayn doonto. Kelimadii Sheekh Xasan uu igu soo dhaweeyey, igu ixtiraamaya, aniguna sidaa ayaan kusoo gaabinaya. Allahna inagu anfaco insha Allahu. Mar labaad iyo mar saddexaadna madrasada.